Labada koobaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu toobad keennoon Ilaahay u soo noqono. Khaladaadkaynu gallay inaan Ilaahay uga soo laabano. Khaladaadkaa ka soo laabashadooda si dhab ah qalbiga ka towbad keento, xumaantii iyo dembigii aad geli jirtay ka qoomamooto, go'aansato inaadan dib dambe ugu noqonaynin. Towbaddaa markaad la timaaddo liibaan baad ku gaadhaysaa. Ujeeddadaada adduun iyo aakharaba wanaagsan ee aad raadinayso waxa loo maro waxaa ka mid ah iyo asbaabta lagu gaadho towbad iyo Ilaahay inaad u soo noqoto tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi:
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
u soo laabta mu'miniintiiyow idinkoo idil si aad u liibaantaan. U fiirso cillada, si aad u liibaantaan. Liibaantaada adduun iyo aakharaba waxay ku xidhan tahay inaad Ilaahay u soo noqoshadiisa badiso tabaaraka wa tacaala. Maadaama xilli barakaysan iyo taaco khayraad badan inaan kasbanno aan doonayno, qalbiga ayay wax walba ka go'aan, isagaana xaruntii ah. Isagu hadduu daciifo daacadaadu waa daciifaysaa, socodkiisu hadduu tabar yaraado khayrkaagu waa tabar yaraanayaa, hadduu xoogaystooo iftiimana daacadii iyo wanaaggii buu macaansanayaa, khayrkaagaa badanaya. Qalbigaaga marka inaad ka shaqayso ood qalbiga hagaajiso ood islaaxiso si aad jaaniskan uga faa'iidaysato. Qalbigana waxyaalaha lagu islaaxiyo waxaa ka mida towbadda, oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: addoonku markuu khalad galo oo dembi galo, qalbigiisa dhibic madow baa fuulayso.
الله يريد أن يتوب عليكم، والله يريد أن يتوب عليكم، ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Hadduu dembigii ka tago oo alla dembi dhaaf weydiisto oo uu soo laabto, qalbigii waa la soofaynayaa, waa la hagaajinayaa, daxashii baa laga qaadayaa, mugdigii baa laga tirayaa, iftiinkii awooddii buu soo ceshanayaa, si xoog badan buu markaa ku dhaqaaqayaa, taacadaa u dhadhamaysa. Hadduu addoonku khaladkuu galay ku laabto isagoon toobad keeninna, madowgii baa la siyaadinayaa iyo dhibicdii ilaa qalbigiisa ay wada daboosho wada gaadho buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed qalbigaaga inuu khayrka jeclaado oo khayrka u adkaysto oo soonka u adkaysto oo salaadda iyo sadaqada iyo qaabilo, waxay ku xidhan tahay qalbigaaga inaad daahirisood hagaajiso. Taana waxay ku imaan kartaa inaad Ilaahay si dhab ah baynaka wa bayna rabbik inaad si dhab.